Qaar ka mid ah duubabka dhaqanka gobolkan Shabeellada Dhexe iyo xubno ka mid ah labada gole ee Hirshabelle ayaa been abuur waxa ay ku tilmaameen warar lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaasoo lagu sheegay in madaxda Hirshabelle faragelin ay ku hayaan doorashada golaha shacabka, gaar ahaan ergada soo dooranaysa xubnaha laga soo dooran doono deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna sidoo kale raaligelin ay siiyeen odayaasha dhaqanka iyo xildhibaanadan madaxda ugu sareysa dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraaho odayaasha caraysan ee shalay ku khaldamay niman mas-uuliyiin eh oo ugu horeeyo madaxweynihii Hirshabelle ugu horeeyo aflagaadada u daystay. Marka hore waxaan tacsiyeynaynaa ama aan raaligelin ka bixinaynaa qaabka ay u hadleen.
Ay soo kicisay carabka xajiinta leh oo lagu xajiimeyahayo mas-uuliyadda gobolka Hirshabeelle iyo dadka maanta xaqooda ka helay dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Dowladda Hirshabeelle tan apologize ma leh. Adigaa mas-uul u ah, adigaa dawlo ah. Shacbiga ama bulshada kan xun qofka koow arkaayo adiga oo mas-uulka siyaasadda hagaaya ah iyo nabadgelyada amniga dadka u saaran ayaa xog ugaal ahaa naaga fara dhuuban.
Cali Guudlaawe Xuseen ugu sareeyo. Cali Guudlaawe Xuseen, arrintii shalay soo baxday, Cali Guudlaawe shiid qoorta iskugu gelinaa, horta raalliyaad ka ahaanaysaa. Anagoo ah magaceega Ibraahim Idoor Daa'uud oo beesha Heer Ciise mas-uulka ah, arrintaas shalay dhacday raalli ka ahaw, waa kaaga tacsiyeynaynaa. Shiidla ahaan gaar ahaan waa kaaga tacsiyeynaa oo magaceega ku weyn yahay Iidoor markii la soo gaabiyo.
Sidoo kale xubno ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle qaybna ka ah kulanka ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in doorashooyinka ka dhaca Hirshabelle inay yihiin kuwa cadaalad ah, islamarkaana lagu wada qanacsan yahay.
Sidaasi awgeed waxaan beeninaynay wararka ay shalay soo gudbiyeen oo ah in Hirshabeelle madaxweyne Cali Guudlaawe uu siduu raba asiga ka yaala. Arrintaasi waa been. Madaxweynaha wuxuu ku yimid doorasho. Xubnaha baarlamaan, xubnaha dowladda lagu matalo, heer baarlamaan ha noqdaano, heer golo wasiir ha noqdaano, maamul gobol iyo degmo, inta hadda lagu matasho waa in iyada Shiidla ay soo xulatay oo Shiidla labeenteedii ah.
Waxaa kaloo jir qadab fara badan oo is u deystay madaxda Hirshabeelle statekan ku dhishan. Statekan maalintaa la dhisay waxaa lagu dhisay wada ogolaasho isjecel ayaa lagu dhisay. Tartanaa loo galay, qof kastoo tartan u galay ayaa tartankan kusoo guuleystay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo ah xildhibaanadii beelaha lixda Shiidle ku matalayay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan siyaasiyiintoodii iyo nabadoonadoodii inaysan jirin wax carqaladeen ah ee ka dhex jiro dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo beelaha Shiidle. Dadkaas halkaas ka hadlay ma aha kuwa Shiidle matalo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.